Assalaamu calaykum. Koorsadan waa koorso free ah oo aan ugu talagalay dadka ku cusub kombiyuutarka, waxayna ka kooban tahay afar cashar. Marka haddaad dhammaysto 40 cashar, waxaan jeclahay inaan mar dambe dhihi doonin kombiyuutarka ayaa aqoon la'aan haystaa. Labada hore waa theory, halka labada dambe ay yihiin practical. Kuna soo dhawaa cashirka koowaad. Cashirka koowaad waxa uu ka kooban yahay afar qaybood ayuu ka kooban yahay. Qaybta koowaad waa maxay? Qaybta koowaad waxa weeye inaanu sheegno definition ama qeexitaanka uu leeyahay kombiyuutarka. Kombiyuutar maxaa lagu qeexaa inaanu sheegno. Sidoo kale inaanu sheegno function of the computer, shaqooyinka uu qabto kombiyuutarku. Iyo qayb saddexaad oo ah inaanu sheegno types of the computer iyo maxaa imise qaybood oo kombiyuutar ah ayaa jira. Iyo qaybta ugu dambeysa oo ah inaanu sheegno astaamaha lagu garto kombiyuutarka. Hadda haddaan ku hormarno qeexitaan kombiyuutarka. Horta qeexitaan kombiyuutarka waa maxay? Waa is an electronic device that manipulates information or data. Waxa weeye horta waa qalab koronto ku shaqeeya kaasoo controla information, xogta, or data, ama datada markaa la geliyey. Sidoo kale wuxuu leeyahay awood uu ku maamulo, ku store gareeyo ama ku kaydiyo ama uu kusoo helo ama ku process gareeyo datada markaas la geliyey. Sidoo kale waxyaalaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah computer maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa to type documents, in lagu qoro documentiyo, send emails, iyo in lagu diro emailo inaad ku dirtid, playing games, iyo inaad games ku ciyaarid ama game ku ciyaarid, iyo browser web, iyo inaad kasoo booqatid ama aad ka gashid browserada jira markaas oo wax laga raadiyo. Intaas kadib waxaa jira waxyaalo basic oo kombiyuutarku ka kooban yahay, kuwaasoo kaalin muhiim ugu jira kombiyuutarka. Marka qaybta koowaad waxay noqonaysaa monitor oo ah shaashadda. Horta shaashadda maxaa loo yaqaanaa? Shaashadda waxaa loo yaqaanaa inta hadda arkaysid oo wax ka sharaxayo maxaa loo yaqaanaa? Monitor baa loo yaqaanaa shaashadda. Shaashaddu shaqada koowaad ay qabato waa maxay? Waxay noo soo muujisaa xogtii markaas ama qof la share garanaysay ama kugu jira kombiyuutarkaaga. Haddaad ku dhufatid meesha aad kala soconayso kombiyuutarkaaga waxa kugu jiray waa maxay? Waa monitorka. Marka shaqada koowaad ay qabato waa maxay? Shaashaddu waa maxay? Display, waxay soo bandhigtaa images, sawiraanta, text, qoraalada, videos, iyo fiidiyowyada, processed by the computer's video card. Waxay soo muujisaa ama soo bandhigtaa sawiraanta, qoraalada, fiidiyowyada, processed by, kuwaas oo process gareeyay video ama computer's video card. Intaas maxaa loo wadaa? Haddii ay kombiyuutarkaaga kugu jiro sawir, meesha ka arkayso waa maxay? Waa monitorka. Sidoo kale haddii qoraal kugu jiro, meesha ka arkayso qoraallo, haddaad rabtid documentiyo qoraal ah, waxyaalo qoran hadday kugu jiraan kombiyuutarkaaga, meesha ka arkayso waa maxay? Waa monitorka. Haddii aad video daawanayso, meesha ka daawanayso waa maxay? Waa monitorka. Intaasna shaqada uga soo gudbno. Midkan wuxuu noqonayaa sawirka ay leedahay monitorka. Marka monitor waxaa loo yaqaanaa intaas calaamadiyey ama intaa cad qeyb baa ka tegay anigu. Marka intaa cad ayaa loo yaqaanaa monitor. Sidoo kale magaca labaad ay leedahay waa maxay? Display, soo bandhigto. Sidoo kale qeybta labaad oo ay kombiyuutarka ugu jidha kaalinta muhiimka ah, anagu ma arki karno, laakiin se wax ku jidhaa qeybta kombiyuutarka ayay gudaha ku jidhaa. Waxaa loo yaqaanaa CPU. Haddii Ilaahay uu ku siiyo adiga maskax aa wax ku maamushid, aa wax ku garatid, meesha uu kombiyuutarka wax ku maamulo waxaana ku garto waa maxay? Waa CPU-da. Marka ereygan saddexa erey maxay u taagan yihiin? CPU waxay u taagan tahay central, P waxay u taagan tahay processing, U waxay u taagan tahay units. Sidoo kale maxaa loo yaqaanaa CPU? CPU waxaa loo yaqaanaa brain of the computer. Waa maxay? Waa maskaxda kombiyuutarka. Shaqooyinka ay qabato waa maxay? Shaqooyinka ay qabato waxa weeye, waxaa ka mid ah inay process gareyso datada, to control, si ay macnaha u maamusho input and output. Macnaha data ayaa lasoo geliyey. Datada marka lasoo geliyo, processing ku sameysaa. Processing marka ku sameyso, kadibna output wax soo saaraysaa, natiijo. Hadda waxaaba qodhay xarfaha qodhay. Xarfaha markaa qodhay, kombiyuutarka ayaa la geliyaa. Marka la geliyo, process maa la mariyaa, kadibna adiga wax lagu siinaya waa maxay? Waa output. Saasa laga wadaa. Marka CPU da sawirkeeduna saan noqonayaa. Haddii aa maqli jidha core iyo dual iyo waxyaalahaas, waa maxay? Waa CPU da.
Qaybta labaad, qaybta saddexaad computerka ka kooban yahay, waxaa dhihi karaa waa qaybta ugu muhiimsan computerka. Computer bilaa keyboard la-aanana computer maba ahanba oo wax lama gelin karo. Sidoo kale maxaa lagu qeexaa keyboard? Maxaa lagu qeexaa keyboard? Waa is an input device. Horta waa qalab computerka wax geliya, that kaasoo enable oo ku ogolaanaya haddaa user tahay inaad ku qodhid computerkaaga qoraal adigoo riixaya buttons or keys, adigoo riixaya buttono ama keys ku yaala dhankaas keyboardka. Intaa markaa ku leeyahay, haddii aad rabtid inaad wax qodhid, meesha wax ka qorayso waa maxay? Waa keyboardka. Haddii aad computerka keyboard lahayna, awoodda wax ku qodhid ma lihid. Marka primary function, shaqada koowaad ee ay leedahay keyboardka waa maxay? Usually waxaa loo isticmaalaa to enter text, in qoraal lagu qoro. Qoraal baa lagu qoraya marka ku leeyahay, maxaa la wadaa? Horta keyboardka waxaa saan u eg weeye. Haddii aad riixid buttonada uu ku furan yahay software, marka wax lagu qoro uu ku furan yahay, ada eeba riixday, maxaa kaa soo baxaya? Shaashada iyo meesha magaranaysa wax qoras maxaa kaa soo baxaya? Eeba kaaga soo baxaysaa. Marka haddii aad rabtid inaad wax qodhid, meesha wax laga qoro ee computerka waa maxay? Waa keyboardka. Qaybta labaad ee muhiimka u ah ee computerka maxaa loo yaqaanaa? Mouse. Mouse muxuu qabtaa? Mouse wuxuu yiri waa is used to pointing device like to select text, icon, files and folders. Wuxuu dhahay waa horta wuxuu dhahay waa device ama waa qalab kaasoo loo isticmaalo to pointing in lagu tago, inaad meel ku tagtid. Hadda waxaan la dhaqaaqayaa waa mouse-kayga weeye, mouse computerka weeye. Waxaa ku tegi karaa meesha rabaa ku tegi karaa. Hadda waxaa ku tegi karaa xaggaas ku tegi karaa, file baa ku tegi karaa, qoraal baa ku tegi karaa, icon ku tegi karaa, files baa ku tegi karaa, folders baa ku tegi karaa. Marka mouse-ka muhiimadiisu waa maxay? Horta waa is a pointing device, waa qalab dhaqdhaqaaqayo, qalab wax lagu dhaqaajiyo, kaasoo aad ku tegi kadhid, qoraal baa ku tegi kadhaa, icon baa ku tegi kadhaa. Icon waa maxay? Waa sawir. Files baa ku tegi kadhaa, folders baa ku tegi kadhaa. Marka asagana sawirkiisa ayaan isla aragnaa. Horta mouse-ku waa qalabkan weeye. Qalabkan haddaad haysan, waxa kuu qabanayaa shaqadiisa waa maxay? Waa touchpadka. Touchpadkuna gadaal ayaa qaybta practicalka ayaa ku qaadan doonaa. Marka isaga wuxuu kooban yahay saddex qaybood buu kooban yahay: left click, right click iyo scroll. Horta left click waa tan. Left click maxaa loo yaqaanaa? Markaa saa u qabato mouse-ka, qaybta xigta gacantaada bidix waxaa loo yaqaanaa left click baa loo yaqaanaa. Qaybta xigta ee gacantaada midigna waxaa loo yaqaanaa right click. Scrollna waxaa loo yaqaanaa waa bahashaas. Hadda kaba soo qaad, waxaa akhrinaya qoraal baa akhrinaya. Qoraalka marka akhrinayay, qoraalka waa dheeraaday, qayb baa qarsoon, qayb baa hoos iga jidhaba. Marka qaybta hoose aan u arko, waxaan isticmaalaya waa maxay? Waa scrollka. Qaybta shanaad ee computerka muhiimka waa maxay? Waa flash, USB flash baa loo yaqaanaa. Horta USB maxay tahay? USB waxay taagan tahay universal, S tuna waxay taagan tahay serial, B-duna bus bay taagan tahay. Marka horta waa maxay? Waa storage device that's used to transfer computer files. Horta waa waxa weeye waa storage device, waa qalab wax kaydiya, kaasoo loo isticmaalo in lagu kala gudbisado ama lagu kala wareejisto computer files. Halkaas tusaale haddaan kaa siiyo, computerka ayaa waxaa ku jira cashar baa kugu jira. Marka qof walaalka ayaa ku wuxuu ku dhahay flash wato, wuxuu ku dhahay casharka ishu buu ku dhahay. Marka meesha ugu shubayso waa maxay? Waa USB flash. Marka ayada sawirkeeduna saas u ahaanaya ama noocaan ayuu ekaan karaa, inkastoo marmar ay ka duwan tahay, qaybtan gadaale ay ka maqnaan kadho, laakiinse afka hore waa khasab saas weeye. Qaybta lixaad waa maxay? Waa speaker, waa samiicaddii. Waa is an output device that produces sound to hear to the listener. Waa maxay samicaddu? Waa maxay? Horta waa qalab wax soo saara, qalab wax soo saara iyo qalab wax geliya. Marka kuleeyahay input iyo output, horta inaga la kala fahmayso waa umaleeyaa. Input waxa weeye waa qalab kasta oo computerka wax lagu geliyo, sida keyboardka kale. Keyboardka maxaa gelinaysaa computerka? Qoraal baa gelinaysaa. Outputna waa maxay? Outputna waa qalab ku saaray wixii computerka ku jira banaanka kusoo dhigayaan. Waxaana ka mid ah, muxuu dhahaa hadda, waa is an output device, waa qalab wax soo saara, that kaasoo produce, muxuu saaraa, sounds to hear the listener. Marka samecad wax kale ku saar mise wax kuu saarayso waa cod. Codkaas waxa dhegeysanaya qofka dhegeystaha ayaa dhegeysanaya.
Marka sawirka samaacaduna noocan ayuu ahaan karaa. Marka computerka waxa ku xiran ama ku jira waxa weeye waa samaacad buu leeyahay. Intaas marka waxaan kaga soo gudubnay qeexitaanka computerka iyo qalabka muhiimka ah ee uusan computer ka maarmi karin. Haddana waxaanu eegaynaa shaqada uu qabto computerku. Horta shaqada uu computerka qabto waa maxay? Computer was a data processing device that performs four major functions. Horta computerku waa maxay? Waa processing device, waa qalab wax process gareeya, datakaasoo performs qabta four major function, afar shaqo waaweyn buu qabtaa. Shaqada koowaad waa maxay? Waa its input device, waa qalab horta waxbaa la geliyaa. Marka waxaa la geliyaa muxuu sameeyaa? Processing buu sameeyaa. Marka waxaa la geliya wuxuu sameeyaa processing buu sameeyaa. Intaas markii la sameeyana wuxuu soo saaraa output buu soo saaraa, waxbuu kusoo muujinayaa. Intaas kadibna storage buu sameeyaa. Marka computerka marka wax la geliyo processing buu sameeyaa. Laba wado ku dhaqaaqaa, laba mid buu sameeyaa. Marka xogtan wuxuu leeyahay ma output ku saaraa mise wax ka dhigaa storage baa ka dhigaa, wax ka dhigaa future use oo mustaqbalka isticmaalaysaa. Marka sawirkan waxa uu muujinayaa sida uu dhaco shaqada computerka sida u dhacdo. Horta muxuu dhaha marka koowaad input device, input function. Seebaa marka computerka wax lagu soo geliyaa? Waxaa laga soo geliyaa keyboardka oo soo geliya, qoraalada soo geliya, mouseka oo soo geliya, inaad meel tagtid oo meel ka dhaqaaqdid, waxaas kale, saas kale. Microphonekuna muxuu sameeyaa? Wuxuu sameeyaa cod buu soo geliyaa computerka. Intaas kadib saddexdaas tusaale soo qaadanaa, isku badmayno. Marka saddexdaa markii ay yihiin input device, qalab wax soo geliya, computerkii wuxuu sameynaya processing buu sameynayaa. Processkuna wuxuu ka dhacayaa RAM iyo ROM buu ka dhacayaa. RAM maxaa loo soo gaabiyey? Random access memory iyo read only memory. Intaas markii la sameeyo, marka haddii xogtii la process gareeyey, marka laba mid taala, in lasoo muujiyo iyo in la kaydiyo, labadaa mid ay noqonaysaa. Marka computerkuna shaqadaas qabtaa. Marka haddii xogtaadi markaa soo gelisid, process baa la mariyaa. Process marka la mariyo, ama waa lagu saaraya ama waa lagu kaydinaya, labadaa mid bay gelisaa. Marka qalabka wax kaydinaya wax ka mid ah HDD ama SSD ama memory cards baa kaydinaya ama drives baa kaydinaya. Horta labadan maxay kala duwan yihiin, HDD iyo SSD? Horta labadu waxa weye waa storage device, waa computerka maskaxdiisa weeye, laakiinse waxay kala duwan yihiin xagga xawaaraha ayay kala duwan yihiin, oo midaan xawaaraha xoogaa waa low, tana SSD na xawaaraha waa sareeya. Marka memorygana maxaa laga wadaa? RAM iyo ROM iyo waxaasa laga wadaa. Marka wixii qalabka wax soo saarayana maxaa ka mid ah? Qalabkii wax ku tusaya output ku sameynayna waxaa ka mid ah monitor baa ka mid ah, shaashada baa ka mid ah, printerki baa ka mid ah, speakerki baa ka mid ah, headphoneski baa ka mid ah, screen projectorki baa ka mid ah. Monitorka waa maxay? Monitorka horta data waqti soo sharaxnay, waxaan ku sharaxnay inuu kuusoo muujiyo waxyaalihii computerka kugu jiray, hadday ahayn qoraal, hadday ahayn image, adigu waxyaalo badan, sida qaybaha kala duwan ee fileska. Printerkuna muxuu qabtaa? Printerkuna wuxuu qabtaa inuu ku copy gareeyo qoraalkii kugu jiray ee documentii kugu jiray ee computerkaaga. Speakerkuna wuxuu soo saaraa codkii kugu jiray ee computerkaaga. Headphoneskuna waa qalab la dhegeysto, kaasoo lagu dhegeysto codkii kugu jiray ee computerka. Inta hadda kaga soo gudbno shaqada uu computerku qabto, waxaa jira types of the computer, qaybo loo qaybiyo computerka. Qaybta horta waxaa jira leeyahay xaggan, there are, waxaa jira different types of the computers according to, iyadoo laga eegayo size-ka, xajmiga, speedka say u dheereynayaan iyo data storage iyo xogta ku qaadi karaan imise la eg tahay. Marka qaybta koowaad waxay noqonaysaa super computer, qaybta labaad waxay noqonaysaa mainframe computer, iyo qayb saddexaad oo ah mini computer, iyo qaybta afraad oo ah micro computer. Qaybta koowaad waa maxay? Waa super computer. Super computer wuxuu dhahaa waa is fastest, waa midka ugu dheereeya, ugu xawaaraha sareeya, and expensive, uguna qaalisan, and it's used, waxaa loo isticmaalaa engineering problems, injineerada iyo dhibaatooyinka qabsan karaa. Qaybta labaad waxay noqonaysaa mainframe computer. Mainframe computer marka wuxuu usoo egyahay lagu yiri super computer usoo egyahay for many aspects, meelo badan buu wuxuu uga egyahay computerka la yiraahdo super computerka, and it's used for, waxaa loo isticmaalaa data processing, in lagu process gareeyo datada. Qayb saddexaad waxay noqonaysaa mini computer bay noqonaysaa. Mini computer waa maxay?
Waa is a less and smaller computer and less expensive. Waa kombiyuutaro yaryar, size-kooda waa yaryahay, sidoo kale waa qiimahoodu waa jaban yahay. Waxaa loo isticmaalaa business transactions, in wax lagu kala iibsado. Marka saa haddaa eegto, desktop waa kamid ah, laptop waa kamid ah, netbook waa kamid ah, hybridka waa kamid ah. Hybridka waa maxay? Waa computerka ay kala kacsan yihiin, screenka iyo wax kala kacsan iyo keyboardka kala kacsan. Tabletka waa taqaanaa. Smartphone waa mobilada aanu gacmaha ku sidano oo Galaxyada hadda ee tanka iyo waxaas kale weeye. Midka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa waa isa complete computer. Waa computerkan systemka gaarka wata, system unit baa loo yaqaanaa. Intaan system unit waxa weeye waa computer wuxuu wataa qayb ka go-an loo yaqaano system unit. Marka system unitkan waxaa ku jira qalab badan baa ku jira. Hadda RAM-kii, CPU-ga xaggaana ku jiraan, qaybtana waa screenkii, qaybtana waa keyboardka, qaybtana waa mouse-kii. Marka computerka kala gogo'an ayaa waxaa loo yaqaanaa microcomputer. Microcomputer waa is a complete computer on a small scale, wuuna yaryahay buu dhahay. And design waxaa loo isticmaalaa for an person, qof baa isticmaali karaa. Sidoo kale the other name of microcomputer waa maxay? Waa personal computer. Inta haddaa ka tagno, waxaanu arkaynaa astaamaha lagu garto waxa inuu computer yahay in kale. Kow horta wax ka xagga speedka, hadduu waxaan speed leeyahay oo dheeraynayo, waxaa la dhihi karaa waa computer. Sidoo kale waxaa laga eegayaa storagekiisa ama waxa uu kaydinayo inta leegyihiin. Sidoo kale waxa uu xisaabinayo ama uu ku hayo ama uu ku saarayo, haddii calculation samaysa maanta, wax saxa ma yihiin. Marka haddii wuxuu ku sameynaya hadday sax yihiin, waxaa la dhihi karaa waa computer. Sidoo kale waxaa jira diligence. Diligence waa maxay? Diligence waxa weye waa inuusan computerku daalin. Haddii aad maanta 50 shaqo qabanaysid, 50 shaqo marka qabato, computerku waa inuusan daalin oo wax daalaada ka dareemin. Power of remembering waa maxay? Power of remember waxa weeye waa haddii aad 10 sano ka hor aad gashatay HDD daada ku xasuusta xog, 10 sano kadib xogtaas waa ku jiri kadhaa, haddii aysan virus iyo waxyaala adugu haddaas wax soo faragelin. Marka casharkooda intaas ahaa, iska theory buu ahaa. Theory wax ka fiican practical, practicalka ka fiican. Marka intaas ayaan jeclaysan casharkooda kula wadaago. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqatay, waxaan kaa codsanaya nagu soo birto, muuqaalkan la garayso si uu gaaro walaalo kale oo fara badan oo u baahan iyaguna. Mahadsanid.